Israa'iil oo gargaarkii bini'aadannimo ka jartay marinka Gaza iyaga oo wada qorshe weyn oo ay arrinkan ka leeyihiin. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo ugu baaqay dowladaha Yurub hadalka in ay yareeyaan oo ay ficil u beddelaan, ma Maraykanka ayay ka soo horjeesan rabaan? Ururka Xamaas oo iska diiday hoosgeliskii Maraykanka ee bisha Ramadaan in xabadda la joojiyo. Haddaba qorshahooda oo ay caddeeyeen maxaa lagu fasiray? Iyo Erdogan oo hanjabaad culus u diray Israa'iil. Haddaba muuqaalka haddii uu ku soo gaaro daawade adiga oon like saarin ha ka tegin muuqaalkan, like ii saar si meel dheer u gaaro. Si markaa meel dheer u gaaro muuqaalka adigoo like saarin ha ka tegin, janalka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, subaxnimada saaka ah waxa ay mar qura Gaza ku waabariisatay iyada oo la jaray gargaarkii bini'aadannimo. Xafiiska Netanyahu war ka soo baxay ayaana lagu caddeeyey in marnaba aan la oggolaan doonin in ay gasho Gaza gargaarka bini'aadannimo ee dunida ay u fidisay. Gawaari badan oo maalin kasta caawinaad u sida dadka Falastiiniyiinta ah ee marinkan ku nool ayaa hadda istaagay oo waxaa waddada ka xirtay ciidamada Israa'iil. Waxaa sidoo kale jirta in ay guriyaasha Falastiiniyiintu ay degan yihiin ay ciidamada Israa'iil xabad maalaayacni ah ay isaga soo ridayaan, halka Beit Hanuun ay diyaarad drone Israa'iil ah ay ku dishay hal qof oo Falastiiniyiin ah, sidoo kalena mid kale ku dhaawacday. Waxay dhammaan tallaabooyinkan ay dhacayaan iyada oo Netanyahu iyo sidoo kale ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff oo isaguna Yuhuudi ah ay ku heshiiyeen in xabajoojin kumeel gaar ah la sameeyo inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro, maadaama heshiiskii wejiga koowaad uu ku ekaa 1da Maarso, lana rabay in dib loo bilaabo oo la isku waafaqo heshiiska wejiga labaad oo dhigaya xabajoojin waarta. Haddaba Xamaas markii ay diiday hoosgelin ay rabeen Maraykanka ergeygiisa iyo Netanyahu in ay u hoosgeliyaan oo ah in la ballaariyo wejiga koowaad ee xabajoojinta, maxaabiistana lala sii daayo, ayay Xamaas waxa ay ku sheegtay arrin baalmarsan heshiiskii ay wada galeen iyaga iyo Israa'iil. Waxaana heshiiskaas uu dhigayay wejiga koowaad iyo wejiga labaad oo markaas soo gabagabeynaya inay ciidanku isaga baxaan Gaza, sidoo kalena ay markaa xabajoojin waarta ay dhacdo, maxaabiista dhammaan gacanta Xamaas ugu jirtana Israa'iil dhankeeda loo wareejiyo. Laakiin qorshaha Israa'iil ay waddo ayaa ahaa heshiiska wejiga koowaad in la ballaariyo, maxaabiista la sii daayo, markuu kaa dhammaadana gebi ahaanba dagaalka lagu laabto si hubka looga dhigo ururka Xamaas. Haddaba hoosgelintaas ayay diideen, waxaana jira qorshe Ramadaanta xabajoojin lagu samayn lahaa, maxaabiistana kalbar lagu sii deyn lahaa. Xamaas waxay sheegtay in marnaba aysan aqbalaynin in ay aqbalaan maxaabiist ay sii daayaan iyaga oo wejiga koowaad uu dhammaaday. Haddii aad rabtaan maxaabiista in aad heshaan, waa inaad wejiga labaad aanu bilownaa wadahadalkiisa, taas oo keentay in xafiiska Netanyahu shir deg deg ah ay galaan, ugu dambeynna uu ka soo baxo go'aankan ah gargaarka bini'aadamnimada in laga jaro marinka Gaza. Wasiirka xagjirka ah ee maaliyadda Smotrich oo hadlayey ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta joojitaanka Gaza laga joojiyey gargaarka bini'aadamnimo in aysan ahayn wax si ku meel gaara u dhacay, ay noqon doonaan wax si toos ah markaasi u wada dhacaya oo ah in mar dambe aysan dhici doon gargaar bini'aadamnimo Gaza in uu galo. Dhinaca kale, Ben Gvir oo asna wasiir kale oo xag jir ahaa kana baxay dowladda Netanyahu ayaa sheegay in uu markan taageersan yahay Netanyahu, maxaa yeelay gargaarka uu ka jaray Gaza, sidoo kalena ay rabaan albaabada cadaabta in ay ku furaan. Isku soo wada duub, bulshada caalamka oo hadashay goor sii horreysayna waxay sheegeen in loo baahan yahay wejiga labaad in la bilaabo ee heshiiska xabajoojinta ah. Xamaasna waxa ay ku adkaysatay marnaba inaysan aqbali doonin wax aan ahayn wejiga labaad oo soo afjaraya dagaalka.
Ciidanka Israa'iilna ay isaga bixi doonaan. Tani waxa ay muujinaysaa in aysan Xamaas aad u jilcaneen, Israa'iilna ay rabtay qorshihii Lebnaan ee Xisbullah ay u hoosgelisay in ay markaasi Xamaas u hoosgeliso, balse ugu dambeyn waa laga diiday. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Starmer ayaa waxa uu warbaahinta la wadaagay isaga oo dhambaal baaq ah u diraya dowladaha Yurub in ay iska dhaafaan hadallada ay tuurtuurayaan. Starmer waxa uu sheegay in hadalladani aysan waxba soo kordhinaynin, loona baahan yahay dowladahan in ay markan sameeyaan ficil tusi kara Maraykanka in dowladaha Yurub ay isku filnaan karaan. Waxaa jirta tan iyo markii maamulka Trump uu yimi Maraykanka ama uu la wareegay talada dalka Maraykanka, waxaa halkaa ka muuqatay in uu ka doorbiday saaxiibtinimada Yurub danihiisa xagga dhaqaalaha. Saas laajligeed, Yurub oo aad ugu tiirsaneyd Maraykanka ayaa hadda dareemaysa in ay meel cidlo ah taagan yihiin. Waxaa jira shirka dhici doona UK, waxaana Starmer uu dowladaha Yurub u sheegi doonaa ayaa la yidhi in ay hubka markaa kordhistaan ama wax soo saarka hubka in dhaqaale badan la geliyo oo la tuso Maraykanka in amni ahaan iyo isdifaaceed ahaanba in ay Yurub isku filan tahay. Yurub ayaa aad isku dhigatay oo garab weyn ka helaysa Maraykanka, balse hadda uu Trump tusay in uu keliya dhaqaale danaynayo oo uusan rabin wax dagaal ah. Arrintaasna waxay ku keentay meel cidla ah inay ku soo dhacaan iyagoo aad uga cabsanaya dhanka Ruushka. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa hanjabaadii ugu cusleed u diray Israa'iil xilli ay Israa'iil gudaha koonfurta Suuriya ay soo gelayso. Netanyahu xafiiskiisa waxa uu sheegay inay taageeri doonaan walaalahooda Duruusiyiinta oo iyagu dhalasho ahaan haysta Yuhuudda dhalashadeeda Israa'iil marka loo eego buuraha Golan Heights, laakiin kuwa uu taageerayo waa kuwa dhowr kilomitir markaasi meel u jirta Dimashaq ku nool oo Duruusiyiin ah. Waxaana koonfurtaasi uu sheegay in marnaba askarta Axmed Al-Shara aysan imaan karin. Haddaba Turkiga ayaa si cara leh uga hadlay, waxaana Erdogan uu sheegay in aysan sii socon doonin wakhtigii ay kuwii markaa gobolka waxa ay rabaan ka samaysan jiray ay hadda ummadda kala qaybiyaan si iyaga keliya ay awood u yeeshaan. Waxaana uu sheegay in markan tallaabo adag ay qaadi doonaan, kuwaasna ay ciqaabi doonaan, oo ula jeedo Israa'iil oo rabta sida dowlad Lubnaan oo kale ah in ay Dimashaq ka samayso, taladana ka tuurto ninka la dhaho Axmed Al-Shara. Qorshaha hadda ee Netanyahu waa inuu ku marmarsiyoodo Duruusiyiinta in la dhibaateynayo, saas la ajligeed ciddii dhibaataysa innagana waa aan dhibaateyn doonaa, taasi oo suuro gelin karta in ay wada dagaalamaan oo ay xukunka ka tuuraan Axmed Al-Shara oo Turkiga halkaasi uu geystay. Hakan Fidan oo isaguna hanjabaad u diray Iiraan oo rabta in Axmed Al-Shara xukunka laga tuuro, iyada oo Iiraan iyo Israa'iil ay isku daran noqdeen markan, ayaa hanjabaad u diray dowladda Iiraan, sheegayna in kala qaybinta bulshada Suuriya aanay marnaba Turkigu aqbali doonin. Haddaba daawade, muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro, janalka subscribe saaro, aad iyadu mahadsan tahay.